25-kii bishan ayuu waayay shan carruur ah oo uu dhalay, kadib markii madfac uu ku dhacay hoygiisa oo ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay u ahayd maalin murugo leh oo waxa uu waayay shan carruur ah oo uu ku tahmayay in maalin uun uu ku nasto, balse nasiibka ayaa ka hormariyay.
Reerkii guriga deganaa iyo laba reer oon qaraabanahay oo guriga kusoo ma xabadii kaga soo gabaday oo gabaad soo biday oo qolkan hadda noo dhow oo naga soo horjeeda ku jiray yaa waxaa ku dhacay gantaal.
Waa Aabbe Cabdiweli Tarbuug Maxamed oo la murugoonaya carruur uu ku soo koriyay xaalad adag in maanta uu waayay. Qadarta Alleh ayuuse sheegay inuu ku qanacsan yahay. Maskaxdiisa weli kama aysan go'in oo waxaa ka hor muuqda raadadkii uu ku reebay madficii hoygiisa ku dhacay.
Waxaan dareemay wax kasta uu dareemi karo qof dadkiisii, awlaadiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii oo caafimaad qabay oo nabad qabay oo hal mara meel ku wada dhintay. Waxa uu dareemi karaan dareemay oo murugaan dareemay oo qalbigaana kacay. Waase u samraynaa oo waa dad muslimiin aan nahay. Qadar Ilaahay xaggiisa ka timid inay tahay baanan aaminsannahay. Qadarta Ilaahayna waxaan ku qasbanahay inaan ku qanacno. Marka waxaa weeyaan waa dhibkaasaan dareemaynaa.
Waxa uu sheegay in hal mar hoygiisa ay ku dhinteen 14 qof oo ehelkiisa ah, shan ka midna ay yihiin carruurtiisa. Waxaa ku jiray 11 carruur ah oo dhaawac halkaa uu ka soo gaaray kadib markii hoygiisa ay gabaad u yimaadeen, balse qadartii ayaa halkaa ku qabatay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan baaq u dirayaa dhibaatadaas dhacday inay wax ka qabato, midda soo socotana ay wax ka qabato, midda hadda dhacdayna ay wax ka qabato. Saasaan u dirayaa.
Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray hoyga Aabbe Cabdiweli, ayaa sheegay in wax wanaagsan halkaa aysan ka dhicin, isagoo u tacsiiyey aabbahan iyo sidoo kale dadkii kale ee geerida murugada leh ay soo gaartay.
Reer Cabdiweli iyo reeraha kale qaraabada ah ee walaalo ay nagala joogto, waxa ku dhacay maaha wax qof aan la joogin uu cabiri karo. Qofka la jooga ayuunbaa cabiri kara xaaladda. Gurigaanu tagnay, hoobiyuu ku dhacay, xaafadda, caruurta, yani waxaad sawirataa qof walowba gurigaagii ood ka soo baxday, aad ka maqan tahay, oo lagu yidhi shantaadii carruur ahayd iyo xaaskaagiiba ma noola.
Beled Xaawo oo xad la leh dalka Kenya waxay wehel u noqotay dagaallo. Waxaa dhowr mar dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoo halkaasina uu khasaare kala duwan ka dhashay muddooyinkii dagaaladaasi ay ka socdeen.